Is-afgarad la gaaro oo wixii shuruucda iyo arrimaha taagan ee mooshin ka mid yaha laga wada hadlo waa wax wanaagsan, wadiiqo wanaagsan waaye. Marka haddii maanta xasilooni uu baarlamaanka ku dhacay, guddoomiye Abshirow waa uu ku mahadsan yahay. Arbacadana waa uu ku dhici karaa haddii wadiiqada saxda ah ee xeerosaadku qabo loo soo maro. Annagu xildhibaanadii dalkan nahay. Wasiir, horta wasaaradda aad wasiirka ka tahay waxaa soo martay 31 wasiir oo adiga aad ku tahay 31. Dad laga yaqaano Soomaaliya oo uu ka mid yahay Maxamuud Cabdinuur Juuje ayaa wasiir ka soo noqday, iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Maxamed Qaalib, Ilaahay u raxmado. Marka horta middaasi waa mid, waa wasaarad weyn. Waxa laga hadlaya, wasiir, waxay tahay qodobka aan anigu soo qaatay ee ah furiinka. Waxaa tidhi shareecada islaamka ayaa asal u ah, laakiin qodobka kale ee ah shuruudaha shuruucda kale ee dalka waxaa loola jeedaa dadaan islaam ahayn oo dalka markaasi ku dhaqan ama jooga. Aniga waxaan qabaa in middaasi laga reebo. Dalkan waa dal islaama, shuruucda islaamka in lagu ekeeyo oo aan dhinan dhanna loo dhaafin, taasaan guddiga u soo jeedin lahaa arrinkaasi inay qaataan. Midda kale raba inaan ka hadlo waxay tahay guddoomiye Abshirow waxaan uga mahad celinayaa khudbadii qiimaha badneed ee halkan ka jeediyey. Baarlamaanka maanta sidan quruxda badan uu u fadhiyo waxa uu ku yimid wadahadal. Wixii hore u dhacay waa shuruucda iyo dastuurka iyo xeroosaadka oo laga leexday ayay ku timid. Haddana in la wanaajiyo oo la wada hadlo ee talaadada is-afgarad la gaaro oo wixii shuruucda iyo arrimaha taagan ee mooshin ka mid yaha laga wada hadlo waa wax wanaagsan, wadiiqo wanaagsan waaye. Marka haddii maanta xasilooni uu baarlamaanka ku dhacay, guddoomiye Abshirow waa uu ku mahadsan yahay. Arbacadana waa uu ku dhici karaa haddii wadiiqada saxda ah ee xeerosaadku qabo loo soo maro. Annagu xildhibaanadii dalkan nahay, wanaagna waa u rabnaa baarlamaanka, ummadda Soomaaliyeedna way rabtaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxba yaa laga xumaanin maanta tan wanaagsan ee dhacday. Arbacana way dhici kartaa haddii dastuurka iyo xeeroosaadka loo hoggaansamo. Annaguna waxaan nahay xildhibaanadii hawshaa waday, diyaaraan u nahay mar kasta xeeroosaadka. Waxaan u dagaalamayno waa xeeroosaadka iyo dastuurka in dalka lagu dhaqo oo markaa baarlamaankana nidaamka uu ku shaqeeyo, annagoo dhanna aan ummadda Soomaaliyeed wakiilada aan ka nahay aan u shaqeyno. Aad u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.